Barnaamijkani gaarka waxa aanu kaga warramaynaa shirarka xiriirka ee ka dhacaya aqalada hanuuninta dadweynaha oo dumarku ay qaabqaabiyaan oo iyagu ay kaga xaajoodaan xilka iyaga dhankooda ka saaran dalka horumarkiisa iyo dhismadiisa iyo sidii aanu u soo saari lahayn ruuxa cusub ee Soomaaliyada maanta ay u baahan tahay. Waxaanuna ku furaynaa muusikada la yidhaahdo Beba. Toddobaadyadaan dambeeto waxaa bilowday shirar iyo kulamo xiriir ah oo ay dumarka 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho ku nooli ay isugu tegahayaan. Waxaanay caado ka dhigteen khamiis weliba ee toddobaadka maalinta u dambeysa iyadoo ay tahay in ay isugu tagaan aqal hanuuninta dadweynaha ee 13-ka xaafadood aqalada ka dhisan oo ay u martiyaan dumarka xaafadda degeed dumarada kaleete iyagu ka socda xaafadaha kaleete ee magaalada Muqdisho. Taasina waxay wax weyn ku kordhisay wada kulanka iyo dooda ay wada qaataan dumarka 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho, iyaga oo gartay in ay wada hadlaan oo ay markaasi muujiyaan niyadooda meel kasoo wada jeeda oo ay qayb kaga qaadanayaan horumarka magaalada caasimadda ee dalka. Waxaana la wada ogsoon yahay dumarkeena kadib intii towradeena barakaysan dalkeena ay ka curatay inay iyagu qayb weyn ka qaataan horumarka dalka iyo dhismadiisa, taanana ay ka dhalatay mabaadida waaweyn ee towradeena barakaysan iyadu ay dalka kusoo rogtay mar allaala markii dalka ay ka curatay, oo ay ka mid tahay in dumarku iyo raggu ay u wada siman yihiin xuquuqda dalka. Shirarka xiriirka ee haddaba ka dhacahaya xaafadaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho waxaa qaabqaabiya 13-ka xaafadood ee magaaladani oo dumar laga dooray, mid waliba ay ka socoto xaafadi. Guddi markaa laga dhisay 13-ka xaafadood iyagoo u sarreeya, waxaana gacan weyn ku siiya oo shaqadooda aada isugu dabarida xafiiska xiriirka dadweynaha ee laga maamulo golaha sare ee towrad. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay aqalada hanuuninta dadweynaha ee 13-ka xaafadood ka dhisan. Kii u dambeeyena waxau ahaa kii ka dhacay xaafadda Kaaraan, halkaasoo 13-ka xaafadood dumar ka socdaahi iyo dumarka xaafadda Kaaraan ay shir ku qaateen aqalka hanuuninta dadweyne. Waxaanay isla soo saareen inay ka shaqeeyaan xaaska siyaabihii ay kaga dhigi lahaayeen xaas u bislaada nidaamka hanti wadaagga iyo dhismada cusub ee dalka. Waxaana kaleeto ay ka xaajoodeen sida iyagu xili ay kaga saaran tahay hooyooyinku sidii ay u hanuunin lahaayeen da'da cusub ee Soomaaliyada tawriga ahi maanta u korayda. Sidoo kaleeto haddaba toddobaadkii aanu soo dhaafnay maalintii khamiista ahayd ee u dambeeyey waxaa shir weyn uu ka dhacay xaafadda Boondheere, xaafadaasoo dhowaanta laga dhisay aqalka hanuuninta dadweynaha, welibana si rasmi aanan loo furin. Hase yeeshee isagoo shaqadiisi ay dhammayd misna dumarka Boondheere iyagoo ay u bartiinahayeen dumarka kaleete ka socda 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho lagu dara Boondheere ay u diyaar garoobeen si weyn si walaalahood iyo jaalayaashoodaasi ay galab wanaagsan ugu dhaweeyaan. Waxaana halkaasi dumarka Boondheere isugu keeneen maacuuntii dadkeennii ay ku isticmaali jireen ee ka mid ah hidaha iyo dhaqankeena, oo weliba badidood u badnaa alaabta miyiga oo ay ka mid ahaayeen dhiilaha caanaha aanu ku shubanno iyo qalabka ama aaladaha kaleete ee aanu ku isticmaalnay maacuunta guriga. Waxaa kaleeto dumarka Boondheere ay aqalkaasi ku sharaxeen masawiro kala duwan ee tilmaamaya kadib intii towradeena barakaysan dalka ay ka curatay hadba heerkii dalkeena dhismadiisa uu soo barahayay iyo horumarkiisa. Waxaanay gebi ahaantood dumarka Boondheere ay ugu diyaar garoobeen walaalahooda iyo jaalayaashooda dumarka kale ka socda xaafadaha kaleeto inay kusoo dhaweeyaan iyagoo hab qura wada labisay, taasina ay ahayd marayooyinka ama dharka la yidhaahdo aalidiga oo cade iyagoo qabay. Markaasay waxay misna ku qaylinayeen heeso tawriya iyo sacabatun iyo qalalaas. Waxaana halkaasi laga garanayay jawiga wanaagsan ee walaaltooyo ee aad u macaan ee towradeedu iyadu dadkeena ay ka dhex abuurtay siyaabaha dadkeena iyaga lafsadooda waqtigan ay isugu hanuuninayaan misna ay isaga kaashanahayaan dhibaatooyinka hor yaalla siyaabihii ay kaga sarabari lahaayeen. Markii aan shirkaasi aad u indhaindheeyey ee aan la socday dabadeed ayaa waxa aan kulan la yeeshay 13-ka xaafadood guddiga loo dooray ee dumarka ahi ee iyagu maamula shirarkaasina qaabqaabiya iyagoo gacan ka hela xafiiska xiriirka dadweynaha ee looga maamulo golaha sare ee towradda. Iminkana bal dhegeystayaal, marka hore waxaan idin maqashiin doonaa waraysi aan ka soo qabtay guddiga dumarka ahi qaarkood, waxaana u horreysa jaaladeeda. Iminka waxaan ku horeynayaa Xaawo Warsame oo iyadoo ka tirsan Waaberi. Xaawo, wax miiga sheegi karaysaa wadajirkan dumarka ay isu imaanayaan 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho oo marba ay meel ku shirayaan? Marka aad kula noqotaan wixii aad ka faa'iidaysataan aqaladii, waxay ku kordhin karahayaan xaaskii iyo carruurtii sidii aanu ku soo saari lahayn ruuxa cusub ee Soomaaliyada tawriga maanta ay u baahan tahay?
Waan kaaga sheegi karaynaa. Annagu waxaanu nahay 13-kii gabdhood oo 13-ka xaafadood maamulkoodii loo soo saaray ee iyagu ku maamulahayay ra'yi wixii Ilaahay caqliga uu geliyey, jeclaana shay la yidhaahdo samanaari inaan ku wareejino xaafadihii ee gabdhihii ku dhaqnaa xaafad walbaba intaanu habeen isugu tagno aanu jecelahay inaan maskaxdooda ku dhisno wixii danta ah ee waddanka horumarkiisa ama nolosha guud ahna inaanu ku tallaalno. Soo ma aha? Markaasna saad garanayso saan annaguba aan caqligayga fikradayada ka qabno, waxaanu ogsoonnahay dhismaha dhan oo dadka la dhisahayo, dhismaha in dhibaato weyn lagala kulmaayo, inuu dhismahaas horta awalkiisa uu yahay inaan kasoo bilowno aqalada. Aqalkii marka dhismihiisi muxuu yahay? Waxaa ku nool dad yar yar ah oo la jecel yahay dadka loo shaqaynaya maanta oo lagu simayo dowladnimada abuurkeeda lagu dhalinaya inay dadkaas yihiin dadkii maskax wanaagsan inaan kusoo tallaalno, horukaca inaan ku tallaalno, inaan noloshooda aan ka dadaalno, inaanu dayactirno, inaanu annagoo ninkiina raalli gelinayna, horukiciina ka shaqaynayna, carruurtayada dhismaheeda iyo nolosheedina ka shaqaynayna, inaanu sidaa ku wadno gabdhaha walaalaha yaa oo xaafadaha ku noolna aanu farno, taa ayaanu jecelnahay.
Iminkana waxaan microphone ku wareejinayaa Nuura Geele ee iyadu ka tirsan dumarka xaafadda Hodan kana mida guddiga 13-ka xaafadood ee dumarka ka kooban. Nuura, waa maxay ruuxa dumarka ahi ee waqtigan aanu joogno tawriga ahi looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismada dalkeena maanta uu naga sugayo iyo nolosha cusub ee aanu dhisayno?
Waxaa jirta dumarka Soomaalidu in ay ku abuurnayd maskax ay awal ku jireen guri, iminka markii ay kasoo baxeen guryihii ay xoogoodii ku tuseen wadankii. Waxaad ka qaadan karaysa, adiga kaaga muuqan karaysa sida jirarkan wareegaya amba hawsha wadanka ka socota qaybta weyn ay ka qaateen ee goor walba dhacaysa iyadu inay ugu horeeyaan hooyooyinku, ay ugu horumariyaan hawshii alaale socota. Taasaad adigu kugu taamilo qaadanaysaa in ay dhismo ka qaadanayaan wadankooda. Waxaa kale oo jirta halkaas oo kaaga muuqanaysa goor walba, saacad walba, hooyadu in aanay ka caajisaynin hawshii wadanka, iyadu tii u diyaarsanay goor kasta u taagan ay tahay ee ay u diyaarsantahay wadankeeda in ay ka qabato horumar iyo faa'iido ilaa ay ka gaadho halka geediga lagu wado ilaa uu dego. Ayaankaas ay wadaan hooyooyinku.
Iminkana waxaan wareysanayaa Jaalla Faadumo Warsame, iyaduna ka tirsan guddiga dumarka ee xaafadda Wardhiigley, kana mida guddiga sare ee 13-ka xaafadood dumarka u sarreeya. Jaalle Faaduma, wax ma iga sheegi karaysaa maanta wadajirkan dumarkeeni u dhexeeya meel kastaba markaa dalka ka eegto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 13-ka xaafadood dumarkii loo kala qaybiyey isugu tageen, iyo intii dowladda ka horreysay siyaabaha dumarkeenna ay kaga fogaayeen nolosha wadajirka leh?
Nolosha waxaan ku leeyahay intii dowladda ka horreysay gabdhaha yagii Soomaaliya joogay si fiican ma aanu ahayn. Waxayse ila tahay marka haddeera anigu waxaan ku jiraa sanadii 60aad. Haddaan ku jiro waxay ila tahay maalinka maanta ee 20 gu anoo jira ay saaka ii tahay. Waxaa wacay shaqada tawriga oo dhalatay inay tii hore ka bedelan tahay baa 20 jir iga dhigtay anoo 60 gu jira. Waxaa iga muuqda meeshaas in labadaasi kala fog tahay oo kala himo badan tahay oo kala waxtar badan tahay, oo maalinka maanta hiddow xoog leh gabdhihii Soomaaliya meel ay joogaan bay ku jiraan, kuna jiraan dhaqaalihii waddanka, kuna jiraan himo weyn ay habeen iyo maalin ayan hoyan oo harsanin.
Waa tahay. Haddaba waxaan filayaa inaad tahay waaye arag, maadaama da'daadu aad ku sheegtay sanadkii 60meeyey inaad ku jirto. In badan ayaan filayaa intii dowladda ka horreysay in dumarkiina aad u dagaalanteen ood ku qayliseen oo ragga aanu la mid noqono, xuquuqda aanu meel kala soo jeesano. Dowladdu markii ay dhalatay waxay ku dhawaaqday rag iyo dumar inay isku mid yihiin. Haddaba iminka raalli ma naga tihiin oo shaqadii dalka sidan iminka aanu ku wadno horay markeenu ku dhisayna?
Waxay ila tahay saqiirka caawa dargada saaran ee hadaaqbaradka ah inuu maalinka maantaya sida adduunka u dhacahayo annaga waaweyn oo wax aragnay iska dhaafay inuu la dhacsan yahay, saasaa caddaynaysa.
Kadib markii aan waraystay saddexda dumarka ee ka mid ah guddiga 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho dumarkooda isu ururiya, ayaa waxaan u tegay inaan waraysto gabadha iyada guddoonshada u ah guddigaasi ee la yidhahdo Maryan Xaaji Aadan, waxaana iyadu ka tirsan tahay xaafadda Howlwadaag. Maryan, weydiinteedu waxay tahay, jaalley, shirarkan dumarka 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho hadba xaafad ay isugu tegayaan oo ay kaga xaajoonayaan waxyaabaha iyagoo xili kaga saaran horumarka dalkeenna, iyadoo shirkani uu yahay kii sideedaad ee xaafadan Boondheere lagu qabtay, waa maxay faa'iidooyinka iyo ulajeedooyinka ee aanu ka gaarayno nooga soo baxay?
Waxaanu ka gaaray oo noo muuqata gabdhaha Soomaalidu in hadafkoodu maalinba maalinta ka dambaysa ama shirba shirka ka dambeeya uu meel fog gaarayo, inay garteen xumaatooyinka iyo dhibaatooyinka dibi socodka iyo kapitalismku ay leeyihiin, inay garteen mabda'an socialismka ah horukaca iyo barwaaqaynta waddanka iyo dadkaba u leeyahay, inay fahmeen gabdhaha Soomaalidu towradii curatay 1969-kii bishii Oktoobar 21-kii, inay garteen gabdhaha Soomaalidu inay iyagaba u dhalatay run ahaan markii la fiiriyo, sababtoo ah inay haddii bay kuleeyahay ay heleen xuquuqdoodii oo xalaal ah oo i madax bannaan yihiin oo aan cidina ayan ku hortaagnayn. Markay intaas heleenna inay waqtigan xaadirka ah diyaar u yihiin dalkooda iyo dantooda inay daafacaan iyo dowladdooda wixii liddi ku ah bay garteen gabdhaha Soomaalida. Ilaa heerkoodu wuxuu marayaa maalinba maalinta ka dambaysa meel weyn oo aan la malayn karaynin, qof arka mooyaane qof kale aan wax looga sheegi karin ama qof isagu rasmi ahaan ula socda maane. Marka waxaanu rajaynaynaa inayna sii gaaraan meelo kasii waaweyn oo ay fikradahooda gabdhaha Soomaalidu ay maalinba maalinta ka dambaysa nooc cusub iyo maskax cusub iyo isbiirata cusub oo tawri ah inay haddii ku dhaqaaqsan yihiin oo ay gabdhaha Soomaalidu garteen xumaantii horeeto iyo wanaagga waqtigan xaadirka ah inay isu
Jalle Maryan Xaaji Aadan, haddaba waxa aan filayaa in loo baahan yahay dhegeystayaasheenana iminkaba iga sugayaan weydiintaasi markii aan kugu xoori lahaa. Waa tahay, waxay tahay taasi: maxaad gaarsiinaysaa dumarka kale iyaga ku nool magaalooyinka ama gobollada kaleete dalka inay kaga daydaan dumarka magaalada Muqdisho ku nool siyaabaha iyagu ay midnimadoodii iyo wadajirkoodii ay u adkeeyeen?
Waxaanu gaarsiinaynaa haddaanu nahay gabdhihii caafidooyinka laga gaaro iyo wanaagga ka soo baxa inaanu diyaar u nahay inaanu gaarsiino rijimada kaleeto iyo dhistariyaasha kale gabdhaha Soomaalida oo ku nool, si ay maskaxdooda ula soo sinaato gabdhahan caafimaadka qaba ee reer Muqdisho.
Jalle Maryan, weydiinta igu dambaysahi waxa ay tahay, intii dowladda ka horreysay waxaa hubaal ahayd oo xaqiiqa aan nafsadeyda qirayaan oo ka mid ah ragga in dumarku ay ragga xuquuqda kaga dambeeyeen. Haddii towraddan barakaysan ay noo dhalatay ku dhawaaqday giddigeenba inaanu wada simannahay, haddaba aanu arkayno shaqooyinkan iminka aad wadaan ee xaafadahana in raggii idinku caawiyaan oo ay idinla shaqeeyaan siyaabihii guul ay kaga soo bixi lahaayeen shirarkiina, iimaankii ma idinku soo noqday?
Iimaankii waa nagu soo noqday haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed, laakiin waxaa weli noo hadhay tilaabo anaan weli gaarinin oo aanu ku codsanayna ragga iyo haddii lay ku leeyahay dowladda in gacan weyn nala siiyo oo sidii loogu naloo ku dhawaaqay inaanu dad xora nahay oo dad mabaadidooda u madax bannaan aanu nahay, in gacan nala ku siiyo sidii naloo ku hirgelin lahaa oo naloo kusii geesigelin lahaa oo naloo ka saari lahaa. Runaantii haddaan anagu gabdhihii Soomaalida nahay ma aanu sheegan karinin xornimo annagu haddaan gabdhaha Soomaalida nahay, sababtoo ah waxyaalaba waxaanu ahayn shay lagu isticmaalo oo meel la dhigo. Hadda waxaa noo muuqata bilowgii towradan caafimaadka qabta ay noo bilbow, laakiin waxaanu rajaynaynaa codsanaynaa in nala kusii waariyo oo heerkayaga meesha uu jooga laga sii qaado. Weli waxbaanu tabanayna inkastoo imaanku soo galay.
Mahadsanid. Taasi waxay ahayd Jaalla Maryan Xaaji Aadan ee xaafadda Howlwadaag ka tirsan, guddoonshadna u ah guddiga 13-ka xaafadood ee dumarka magaalada Muqdisho. Niyadda towriga ahi ayay dumarku iyagu kaga xaajoodaan oo ay kaga warramaan hindisooyinka iyaga xili kaga saaran dalka horumarkiisa. Nasiib wanaagna aniga ay igu noqotay in guddigaasi aan kula kulmo xaafadda Boondheere. Xaafad waliba marka dumarku 13-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho ka socda ay u martinayaan, xaafadaasi waxay keentaa cayaaro iyo heeso wataniya oo iyadu ay isku soo duuday oo ay soo diyaariyeen hooyooyinka iyo gabdhaha kaleeto ee lagu maaweeliyo dumarka kale ee walaalahooda ee ka socda xaafadaha kaleeto. Bal iminka waxaan idin maqashin doonaa aqalka hanuuninta ee Boondheere dumarkii u martiyey cayaartani iyagoo qaybtooda ka qaatay.
Taasi waxay ka mid tahay cayaartaasi waxyaabihii lagu maaweelinahayey dumarkii isugu tegey aqalka hanuuninta ee Boondheere. Carruurta kama ay maqnaa shir weliba ee dumarka isugu tagaan khamiis weliba toddobaadkii mar ayagoo shira. Carruurta waxaa lagu soo hanuuniyaa fikradaha cusub ee dalkeenna iminka uu dhisayo, waxaana la baraa siyaabihii iyagu ay qaybtooda kaga qaadan lahaayeen berito dalka horumarkiisa. Meerisyadii ay ka soo heleen dugsiyadooda tawriga ahi ayaa misna dugsi kaleeto loogu dadaalaa in ay kala kulmaan aqalka amaba shirarka hooyooyinka isugu tegayaan. Iminkana waxaan idin maqashin doonaa heestan aan ka soo qabtay carruur aqalka hanuuninta dadweynaha Boondheere lagu soo diyaariyey oo dumarka 13-ka xaafadood la maqashinayay heesihii ay qaadahayeen. Waana tan.
Madaxnimo kushaagii maamulkan ahaa jiray xaq ayagii maroogsaday adigaa ka magayo majahana ka xaabshow mudanow siyaado adigii madaxda guudnimeed mahadwey naga hooda. Qabiil murgadiisiyo midkumeedkii hor mar haddaan ilown xurriyaddii macaanad oo midibta lagu dhigo inta muujtood magacooda haraab mudanow siyaado adii madaxda guud mahad wey naga hooda. Mabdaeenu siduu yahay hanti wadaagu maanta murtidaadu waxay tahay jinnadii macaaneed mirihii ku yiiliyo lagu wada macaashi mudanow siyaado adii madaxda guudnimo mahad wey naga hooda.
Heesaha wataniga ahi iyo cayaaraha barnaamijkeena ka mid ahaa iyo siyaabaha dumarka iyagu ay kaga warramahayaan hiditooyinkooda intaba waxay yihiin kuwa ay ka dhacaan khamiis waliba toddobaadka maalinta u dambeysa aqalada hanuuninta ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii aanu kaga warramaynay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo horay marka dumarku ay ka qaadanahayaan inta.